Si loo dhiirigeliyo ciidamada macaawisleyda ee ka howlgala galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Hirshabelle waxay kormeer dhiirigelina ugu tageen ciidamada dib u xoreynta galbeedka Hirshabelle. Kormeerka waxaa mas-uuliyiintan ku welinayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xandow iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiinta halkaasi ku tageen ayaa ahaa dhiirigelinta ciidamadan oo u diyaarsan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ku tirsan degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyay taliyaha ciidamada macaawisleyda ee galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Macalin iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gamboole Maxamed Xuseen Nuur.
Ciidankan waa dufcadihii macaawisleyda qaybaheeda galbeedka, ciidamo kale intay Hirshabelle, gaar ahaan deegaanka Hirshabelle. Mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan idin rajaynaynaa sida aan noogu timaadeen oo noogu dhiirigeliseen nimankan khawaariijka inaan la dagaalanna. Horta waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay baa maaragta mahadtaas iska leh subxaana wa tacaala. Bacdigeedna madaxdii nagu dhiirigelisay oo na matashay oo nooc walba leh.
Degmada Gamboole waxaan maleynayaa wax yaraa nooga dhiman, 3 kilomitr nooga dhiman. 3daas kilomitr insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa aan iska garabsanno, wada xureyno, nagala qayb qaataan insha Allahu tacaala. Intaas baan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Cabdi Xandow ayaa ciidamada macaawisleyda u sheegay inay gutaan waajibaadka kana fogaadaan dhibaateynta bulshada.
Waxaan rabnaa ciidamadan annaga walaalaheena ee dhibka iyo dhadada iyo dhaxanta iyo qoraxda iyo dhibaatada iyo duruufaha adag ku shaqaynayo, ma jeclin inay yacni ay noqdaan kuwa micnahii loo abuur micno ka duwan ku shaqaynayo. Waxaan rabnaa awaamiir waa naga dambeysaa, kolley maxkamaddaa bixin doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa mamnuuc ka ah askari aanan aysan ka warqabin saraakiisha xukumaysa inuu magaalada iska yimaado isagoo dariiskiisa yacni oo bannaanka loogu talagalo gudaha qori kula sito. Taas waa laga mamnuuce.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanla Dhexe Maxamed Amiin Aadan Cabdul ayaa kula darmay saraakiisha hogaaminaysa ciidankan inay amar u qabaan soo qabashada cid kasta ee ku howlan dhibaateynta bulshada.
Marka koowaad horta waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqada aad haysaan ee nafurnimada leh, ee hagar la'aanta leh iyo juhdiga aad bixinaysaan halkan aad u taagantihiin qorraxda ah. Shaqo adagaa haysaan, shaqo magaalada Jowhar laga dareemaya halkan ka haysaan, shaqo laga dareemaya magaalada Jowhar ayaa bannaanka ka haysaan. Haddaana bannaanka idinka ammaanka aad ka sugin, magaalada amnigeeda qalqal u galaya. Shaqo adagaa haysaan. Intaan idinka soo imaan ka hor qaraxyo badanaa magaalada gala jiray, amniyaad fara badan oo Al-Shabaabaa ka shaqey jiray, dadka madax ka jibi jiray oo idinkaba ogtihiin. Hadda intaas idinkaa baaji, idinkaa sugay, waa ku ammaanan tihiin. Sidaa hore u sheegeen, waa shaqo aan ila dirin oo idinka isku darteen. Waajibka taliskiina saaran ee saddexdaa nin hortiina taagan hadda oo idinka aad soo magacaabateen, ayagana wuxuu yahay inay idin soo qabtaan kii diida, maxaa leeyahay, amarada lagu shaqaynaya inay soo qabtaan. Maxkamadda waxay waaran u soo jaraysaa siday u soo jartay ciidamadoo kale waaran idinku soo jaray.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciile oo ka hadlay goobtan ayaa bogaadiyey dadaalka ay wadaan ciidanka ka howlgala galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Nasiib wanaag maanta marka waxay ka duwan tahay maalmihii hore, maxkamaddii ana la socota maanta oo federaalka ah. In badan annaga iyo maamulka Hirshabeelle iyo annaga idin imaanayna tale annaga keena in badan iskugu imaanayna inay markhaati ka noqoto maanta aadaan ugu faraxsanahay. Maxaan dhiig maxaan yaa cayilinaa nin dadkii dacwadiis maanta waa i dhacay, waa kan in la dhahay ma annaga cayilinaa? Jawaab waa loo waay, waa beenna meesha waa laga dhihi waay. Waxaan rabaa dhalinyarta kale wax maqashiinaya, taliyaasha way ogyihiin arrintaas. Waxaa kale oo madaxweynaha uu ballan qaaday haddii muddo kooban wixii ciidan laga rabay iyo sharafta ikraam ay la timaadiin in abaalmarino badan imaan doonaan, wixii xun la iska qabto, dad loo doodi karo nadiif hadday meesha yimaadaan.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.